Bismillaahi raxmaani raxiim. Caaway ugu daran tahay wiilashii Macawisle ee Khawaariij soo karsaday in inta sariirtoodii lagu tago lasoo duubo, sirdoonka kooxdu ay la socdaan wejiyadooda. Annagu waxaan rabnaa wiilashayna inaan la arag, la baran, kii soo baanto uu suuqa Bakaaraha ka dukaamaysan kara, kadibna meeshiisa ku laaban karo. Dadkan dad yaqaana ma lahan, reemiyii bay ahaayeen, cid taqaana ma lahan. Kii soo dhaawacay kow soo dila iska hor yimaado. Laakiin dhaqanxumada noocaas ah waxaa la yidhi hadda ka horba isla ayagaan waa kuwii Sanbalooliyey qolkuu ku jiray ka soo saaro ummadda tuse. Maantana dhaawacyadii sariirihii ka soo saareen, gaaladii xataa yaaban. War waxaa la yidhi tolwaa tolane, tolwaa kii isqabto adiga ku qabto, dadkana kaa qabto, xaqaada kuu dhiciyo, xaqa muslimkana kaa celiyo. Ee Turkiga caawa waxaan ugu baaqaa in tillaabo laga qaado kuwa caadaystay in ay canshuuraan dhaawaca sariirta saaran, canshuur ka qaadaan baadahoo loo jeedo. Wax dowlad Soomaaliyeed nooga maqan oo odayaasha beesha ka soo baxay oo cabashaha ama siyaasiyiinta ma jirto. Xabaddu markay dhab ku tiraan nimankan furunta diyaarad baa ka soo qaada, lacag cidunama weydiiso, ritaayna kuma saarno. Sariirtaasi saaran yihiin iyo takhtarka qale cidunama weydiiso. Ilaahay baa iskugu daray. Beeshu hoggaan bay leedahay, odayaalaha dhaqanka bay leedahay, siyaasiyiinta beesha iyo ilaa 10 xildhibaan bay leedahay. Laakiin dad kolyo garbaha ku sito ee magaalada shalay iska soo galay ee boos loo cariiriyey maanta inay cirka soo dumiyaanna cid laga yeelaho ma jirto. Waa la yaaban yahay, waa la yaabay, cid u dirsatay ma jirto. Waxaa la yidhi Xasan Sheekha hadda ka hor dhaawaca booqdayo, wixii loo sheegay waa la yaabay. Sanbaloolsho Muqokori joogaa indhihiisii ilinu ka timid oo yaabay. Caawana heerkaas bay maraysaa. Madaxweynihii baa yaaban, taliyihii nabad sugiddaa yaaban, odayaashii dhaqanka beeshaa yaaban, siyaasiyiintii beeshaa yaaban, jenaraalkii baawarka ku jiro beeshaa yaaban. Wardadii isku kor saaran tahay oo madaxweynaha jamhuuriyaddu wixii ku baxa haddii 100,000 lagu qala calaa qof uu shubo, diyaaraddu keento, diyaarad kale furunta ku celisaan ogeyne. Dhibaatadaanu maxay tahay? Dhibaatadaanu maxay tahay? Dadka yaa ballamiyey? Waxbaa jirjiri jira, yuuqyuuq baa jiri jirtay, laakiin anugu ma ogeyn. Laakiin caawa baa runta ogaaday. War ordaabaa Facebook iiga hor yimiday. Dadka dhaawaca ah oo cawradoodu bannaan tahay oo fashfashan in lasoo duubo, TV lasoo dhigo, ujeedka laga leeyahayna la ogeyn, qodobna laga hadlaynin. Ma mushaarkiibaa go'ay? Ma biilkiibaa go'ay? Ma takhtar baa lacag ku yeeshay? Waa maya. Waxaa u soo duubtay marka hadda kama jawaabi kartid. Maxkamadda haddii luu geeya xataa jawaab uma haysid. Oo ma kooxda u sawirayso? Ma waxaa dhahaysa nimankii waa kuwaas Xawaadle? Jawaab uma haysid. Waxaan rabaa inaan u baaqo siyaasiyiinta uu ugu horeeyo ninkii ay isla ayagu shalay meesha ka soo saareen ay nafta u keeneen, ummadda tuseen, soo iska shaqaysto maskiin ahayoo Shan Baluulsho la yidhaahdo, soo iska shaqaystay dadka tuseen mogta runayna isku sheegin reer tolkee. Laakiin isla kuwaan waxaan soo duubay ninkaana shalay dadka tusay, soo iska shaqaysto shaqadiisa wato ay dadka tuseen yidhahan kaalaya arka waa kana. Wixii ku dhacay waa ogtihiinoo maanta waa baagamuuddo. Hadda ma waxay rabaan marka dhaawiciina inaan gaardameer inta ku qaadana geed hoostiis geysano ay sariirta ka soo saaraan? War muslim haddaad tihiin, odayaashayniyow dadkaa naga qabta, oo ciidamada amnigu dadkaa naga qabta. Dadkaanu siyaasigana gurigay ka soo saaraan, dhaawacana sariirtay ka soo saaraan, intaasay u nool yihiin. Kuwa cadaabta loo sameeyey inay yihiin aad u malaysaa markaad fiiriso. Waa yaab adduun. Kii sheergareey Interpol loo dira hadduu Maraykan jooga xataa, sababtoo ah dadkan dad reemayiya cidu aqoonin. Adu Macawisleyda Xawaadle haddii kaa hor yimaadeen ma taqaana? Waa maya. Dhaawaca Xawaadlo waa maqashaa, maadaa yaqaan inay cad yihiin, inay madow yihiin? Waa maya. Qofkii inta sariirtiisa ugu tagay duubay ka waran marka, oon madaxweyne ahayn, oon taliya nabad sugidda ahayn, oon takhtarkii ahayn, oon odayaalihii iyo siyaasiyiintii u tiiliyo beeshii go'aan ka soo baxay ahayn, ou yahay qof iska socdoon meesha xil ka hayno, ma wax la iskaga hari karaa taasu? Wax walba minta aragnaa iska dhaafnaa? Wixii la arka layskama dhaafay. Ummaddu waa inay isqabataa, ummaddu waa inay runta isku sheegtaa. Laga yaaba inay sax ula muuqato qofkaas, laakiin inuu qaldan yahay haddana loo wada jeedo oo la tuso, la yidhaha waraa saan maanaya kuu dirsaday. Dadkan dirinaaba layska agdhigtaba, waaba layska baadaaba. Ilaahay amarkiis waxa iska fidsantaaba. Ilaahu lo ka soo jibiyaa wax ku hele oo caadiyaa socoto. Annagana ducadiyaa naga dhammaatay, iyo ilaahow baani, iyo ilaahow ayna mid kale xabadu ku dhicin. Ileen dadka qaara habeenka jimcadaha bun u dubto, ilaahow maanta dagaal dhaco kuwo badan soo dhaawacmaan, wax walbaa lagu soo ridi lahay meesha. Layskama yeelaayo tan, wallahi layskama yeelaayo tan. Cid iska yeelaysaana ma jirto, cid iska yeelaysaana ma jirto, cid iska yeelaysaa ma jirto tan. Yaa kuu dirsadaade meeshaan? Yaa kuu dirsadaa shaqadan? Waraa dadka yaana lagu dirin. War annaga dhaawacyaan leynaha, dhaawacyadaynana dowladda Soomaaliyeed u yaaliin. Qof inta loo tegay lacag keen dhaawacaa la siina layira ma jiro. Meeshaasay waxooda iska daldashaan.
Meeshaas baa diyaarad lagu soo qaadaa. Hal xaba hadduu yaa xataa diyaarad weynaa loo kirayaa oo 50,000 qaadato oo mageli irya qaaraa nologa qaada. Dowladdaa dirto, soo qaado, isbitaal geysato, daaweyso, lacagta bixiso, kadibna celiso. Waayo marka kaamirada loola ordaa? Waryaas jawaabteeda iiga jawaabi karo ma jirto. Mashruuculey tiraday ka bateen. Adigu wabeer baadiye joogaad raadinaya, mid dhaawaca wabeer ka ahaa jooga asne. Yaa hawl baa socoto. Fiideo ordaha madaxweyne u tagaa layidhi caawa asuu taliya nabad sugidda ku qabtay. Waryaa, maxay tahay baahida meesha laga sheegaa? Bastrayo shalaaba xilka kuu dhiiba. War waa been. Kii usii qaabilsanaa war waa iskor saarantaa, waa tana intaanaba lacagtii waaba tanaaba iska taallaaba akoomadaaba qarxiraba oo maciyin waxaanu kii duubayba lama yaqaanaa layidhi, dariishada laga wada baxaba. Tolkaan marka isdaba ordaayo horta marka dagaal lagu jiro waxaa la rabaa wuxuu step by step inay leeyihiin, qofba inuu shaqo noo qaabilsan yahuun ku ogna. Laakiin annaga qof walba shaqada wuuba iska qabtaaba iyadoon loo dirsan. Halkaa markay maraysa Sanbaluuliya waxaan leeyahay: walaalow ummadda ka qabo, walaalow ummadda ka qabo. Ilaahay igu geedka hooska ayaga kaa soo saaro, waa ogtaa igama dhega yirid. Maantana dhaawacay sariirta ka soo saaraan ee ummadda ka qabo. Kuwaan ummadda ka qabo, kuwaan ummadda ka qabo. Allah ka qabta dhihi mayno, habaari mayne. Kuwaan ummadda ka qabo. Meeshaan Jilicow meel la yidhaaha joogto dadka akhlaaqda xunna la geeyo. Yaa marka yaa inta wax laalee la cararin, yaa oon la tahriibin. Inta dhaawac lasoo duuba sariiro saaran yaan la tahriibin. Ee magaalada hala jooga, xaafaddana ha loo soo hoydo, hana la seexdo. Yaa habar diloon cararin, yaa habar diloon cararina la yidhi. Car qof walba cawada gurigiisa ha seexdo ee ha ka soo hadlo wir. Wallaahi billah tala waa burcadiimeed. Marka kolley reerkii dhaawacu u yiil inuu war ka soo baxaa la rabaa. Hawsha ayagay u taallaa. Odayaalahoodii warkooda inay sugno iyo siyaasiyiintoodii yaan rabnaa. Dadkii maanta lagu ciyaaro cowradooda lasoo duubay, khawaariijna la tusay wejiyadooda. Dadkan wejigooda awal ciduma aqoon. Ninkaa markuu baanto suuqa Bakaaraha iyo suuq Bacaad iyo Xamarweyn uu tagaa, wuu adeegtaa, qaraabadiisoo qurbaa jirta wax u soo dirtay, kadibna furuntuu ku laabta. Cid taqaana male, dhulkuu iska maraa hadduu rabo maanta. Laakiin waa la tusay maanta taliyaha ciidankii asagoo isku takano ninkii jiiskaa sariirta saarnaa. Awalna cid taqaanaba male inuu cad yahay, inuu madow yahay. Maxaa ka shaqayseen marka? Waraha nawaalinaha reeraan isqaba karin oo naagahooda cesho karin, anigiyo iwaalini uma shaqeeya.